Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sita guulo fara badan oo dalka dib ugu soo laabtay kadib shirka uga qayb galay caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay taageerada Golaha Midowga Afrika ay ku dhawaaqeen oo lagu taageerayo Soomaaliya xilli wadanku isku diyaarinayo doorasho qof iyo coda? Jenaraal Odowa oo isugu yeeray saraakiisha ugu sarreyda ciidanka xoogga dalka lana qaatay kulan degdega, kadibna qaabilay saraakiisha dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen xilli Turkigu uu dardargelinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse haatan waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar 2 cisho qaatay ayaa magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga waxa uu ka qayb galay shir ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dalkaasi ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika. Waxa ay ka wada hadleen dimuqraadiyadda dalka, geedi socodka nabadeynta iyo sidoo kale sidii ay labada wadan isaga kaasha lahaayeen arrimaha baaxadda leh ilaa ay haatan horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay waxyaabaha looga hadlay waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii Midowda Afrika ay qayb uga qeyda lahaayeen dib u dhiska iyo sidoo kale tayeynta hay-adaha Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa Midowda Afrika inay kaalin hogaamiyeed ka qaataan fulinta geedi socodka doorashooyinka oo maalin kasta aan ku doonayno in dalku horumar gaaro, iyadoo wakiilada Soomaaliya si saxa loo soo dooran doono iyadoo loo marayo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhammaan danayaasha Soomaaliyeed waxay si fircoon uga qayb qaadan doonaan wadahadalka ku saabsan mustaqbalka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisa raaciyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Geeska Afrika. Wuxuu intaa ku daray in labada hogaamiye ay yeesheen wadahadal socday muddo 2 saacadood ah. Warbixinta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala hadlay dhiiggiisa Konga sidii horumar loo gaarsiin lahaa qaaradda Afrika, islamarkaana Midowda Afrika ay taageero ballaaran ugu fidi lahaayeen Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu soo dhaweynayo soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya ee ah in Midowda Afrika uu kaalin furan ka qaato wadahadalka iyo xalwelidda khilaafka Soomaaliya iyo nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay bayaanka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku qotoma dib u dhiska dalka, horumarinta hay-adaha dowladda iyo sidii dalku horumaragu gaari lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabdoon, waqtigooda ku dhaca, dadweynuhu waxa ay soo dhaweynayaan in Midowda Afrika uu kaalin ka qaato fududaynta hanaanka Soomaaliya oo hagaagta. Soomaaliya waxay leeyihiin hogaamin wada shaqayn kara oo wadahadal ku qotoma, ayuu ku yiri qoraal lasoo dhigay baarta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qalinka ku duugay qaraar golaha shacabka ay 2 sano ugu kordhiyeen xilhayntiisa oo ku ekeed Febraayo fadhi ay yeesheen 12-kii Febraayo, taa oo dalka gelisay in uu aado doorasho qof iyo cod ah oo muddo shacabka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Inkastoo tillaabadaas si aad ah ay uga soo horjeesteen xubnaha la baxay mucaaradka, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u taageeray, iyadoo Midowda Afrika uu kaalin ka qaadanayo. Beesha caalamka iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn u taageereen qodobadaas, iyadoo laisku raacay in Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho madax bannaan, xor iyo xalaal ah oo shacabka Soomaaliyeed ay kusoo dooranayaan qofka ay rabaan. Iyadoo taa jirto, haddana Soomaaliya waxa ay guulo la taaban karo kasoo hoysay shirkaas ka furmay caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo looga hadlay sida Soomaaliya loo taageeri karo hay-adaheeda dowladda, dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, qalabaysan, islamarkaana niyad wanaagsan leh, iyadoo Midowda Afrika isku raacay in kaalin weyn laga qaato dhismaha ciidanka xoogga dalka iyadoo la taageerayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya haatan waxay u muuqataa in ay horumaro dhowra ay sameynayso, iyadoo guulo uu qaaday qaranku sanadihii lasoo dhaafay, waxaana wax badan laga qabtay arrimaha dadaalka xaluhelidda khilaafka, iyadoo Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn oo la taaban karo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa tallaabadaas waxay u arkeen horumaro waaweyn, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey, waxayna taageero u muujiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya haatan waxay u socotaa Wado ay dadkeeda ku gelinayso doorasho qof iyo coda. Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa isku raacay in madaxweynaha muddaxileedka loo sameeyey lagu taageero, iyadoo lagu taageerayo dhaqaale iyo milatari, si Soomaaliya ay u samaysato hanaan dimuqraadiyadeed. Markii madaxweynuhu dalka kusoo laabtay, taliyaha dhalinyarada ee ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulan deg dega wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoo kula hadlay sidii ay u xaqiiji lahaayeen ammaanka dalka, islamarkaana ay u xaqiiji lahaayeen ammaanka xuduudaha dalka iyo si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dalku isku diyaarinayo doorasho qof iyo coda. Ciidamadu haatan waxay ka shaqaynayaan in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, iyadoo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay noqonayaan kuwa daahfuran, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageerayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tanii intuu wadahadalka la galay hogaanka Midowga Afrika, waxaa la isla qaatay in Soomaaliya ay horumaro weyn ku tillaabsanayso, iyadoo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk dadaaladu ka wado Soomaaliya iyo gaar ahaan Geeska Afrika, si gaara magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Qodobada ilaa ay haatan laisla gartay waxaa ka mid ah in Soomaaliya qaabka iyadoo rabto ay u qabanayso doorashooyinkooda xor iyo xalaal ah in lagu taageero, iyadoo meesha laga saarayo faragelin kasta oo siyaasadeed. Midowga Afrika waxay isku raaceen in cadaadis la saaro Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya looga dambeynayo arrimaheeda doorashada, wixii kasoo gudbana lagala tashanayo Golaha Midowga Afrika, oo aysan jiri doonin faragelin caalami ah oo ka imaata wadamada reer galbeedka. Soomaaliya dadaaladeedii waa ay ku guulaysatay, waxaana socda hanaan dimuqraadiyada oo dalka loogu hirgelinayo doorasho qof iyo coda, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn u taageereen hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku wajahayo doorashooyinka dalka, si xal looga gaaro khilaaf walba oo ka dhana arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana haatan muuqda in Soomaaliya ay sameynayso horumaro ballaaran oo dhanka nabadgelyada, horu socodka iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga go-an yihiin dadaalada qarandhisida, iyadoo Midowga Afrikana uu haatan taageero u fidinayo Soomaaliya iyo sidii ciidanka qalabka sida iyo dowladda Federaalk Soomaaliya loo taageeri lahaa, iyadoo la tayeynayo hay-adaha dowladda iyo dhismaha ciidan qaran oo ay Soomaaliya yeelato. Dadaalada ilaa iyo haatan la gaaray waxaa kamid a dibudhiska ciidanka, dib u habeynta dhaqaalaha, kasoo kicista nidaamka hoose ee dakhligu yaryahay, shaqasiinta dhallinyarada, iyadoo haatan dowladdu ay dimuqraadiyad ku tillaabsanayso. Iyadoo taasi jirto, taliyaha ciidanka xoogga dalka maanta wuxuu isugu yeeray kulan deg dega saraakiisha dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada la siinayo ciidanka qalabka sida, si Soomaaliya ay ugu soo kabsato si dhaqsaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey, waxaana lasoo bandhigay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya Jenaraal Odowaa oo la fadhiya saraakiisha dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, isagoo kala hadlay in ay tababaraan ciidamada Soomaaliya. Howlka uu kulanku ka dhacay oo ah xafiiska Jenaraal Odowaa oo ay ka babanayeen calanka Jamhuuriyadda iyo calanka ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha Turkiga, waxaa lagula wadaagay warbixin ku saabsan sida ugu habboon ee loo dhisi karo ciidanka xoogga dalka iyo haatan guulaha uu gaaray ciidanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilo ka socday saraakiisha milatariga Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dardargelinta iyo dib u habeynta ku socota, sidoo kale dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wasaaradda gaashaandhigga. Dadaalla waxaa socda dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in lagu xoojiyo dib u dhiska ciidamada, iyadoo dadaaladaas ay si weyn usoo muuqdeen sanadihii ugu dambeysay. Dhowr guuto oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey, iyadoo xerada Turkisom ee magaalada Muqdishona ay tababare heer saraa ku qaateen ciidanka milatariga Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay Soomaaliya u tababartay ciidamada gaarka ee loo yaqaano Haramcad, oo ah boqolaal si gaara u tababaran, islamarkaana u tababaran xaqiijinta kahortaga dembiyada iyo sidoo kale ka tabataga falalka argagixiso ee ka dhaca Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa waxay dadaal gelisay sidii ciidamadaas ay u noqon lahaayeen kuwo hormood ka noqda qaaradda Afrika, islamarkaana la isla qiro dadaaladooda iyo awoodooda ay ku xaqiijinayaan ammaanka gobolka. Maadaama ciidamadaas ay si gaara u diyaarsan yihiin, Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidamadaas si weyn loo tayeeyo, islamarkaana ay horumar ka sameeyaan guud ahaan qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika waxay wajahaysaa dagaalo culus, islamarkaana waxaa ka jira isku horimaadyo u dhexeeya kooxo hubaysan oo kala duwan, iyadoo dowladda Turkigu ay xooga saarayso kahortaga kooxaha rabshadaha wada iyo sidoo kale Kooxaha loogu yeero argagixisada. Ciidamada ilaa iyo haatan la tababaray ee sida gaarka u tababaran waxaa ka mid ah ciidanka loo yaqaano Gorgor, oo ah unug si gaar ah u tababaran, iyo ciidamada gaarka ee loo yaqaano Haramcad oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo walwal badan ay ka qabaan xubnaha aan doonin in Soomaaliya horumar samayso. Dowladda Kenya ayaa dhowr maroo hore ku qaylisay Soomaaliya waxa ay dhisanaysaa ciidamo taya leh, mana aqbalayno. Taa ayaana shaki kusii abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xoojinayso dhismaha ciidanka xoogga dalka. Taa ayaana sabab u ah in ciidankaas horumarin lagu sameeyo.